Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo taxaneyni Dating in the Kitchen qaybtiisii labaad. Wuxuuna noogu bilaabanayaa Jiyo waxaa albaab ku soo garaaca saaxiibkeed, kaa ugu yimaada inuu raalli geliyo, balse markay aragto ayay albaabka ka xirataa. Isagana maadaama uu dan leeyahay sidaa kuma tagaayo, oo waxa uu bilaabaa inuu u explain gareeyo sidii ay wax u dhaceen. Inkastoo marka hore ay ka diiddo, kadib waxa ay ku qanciyaa inay dib ugu laabato shaqadeedii oo wax walba ay kala kulantaba. Intaas kadibna waxaa aragnaa Master Lu inuu wax ka dalbanayo maqaayadii cuntada macaanka badan oo ka cunayay. Waxaana aragnaa inuu hadda bilaabo inuu dhadhansho cuntada, waxaana ag taagan milkiilaha maqaayadda. Balse Master Lu wuxuu ogaadaa inaysan cuntadan u fadhin sida tiweegii hore oo kale. Taana waxaa keliyey Jiyu oo shaqada laga buriyey. Master Luna wuxuu bilaabaa inuu cuntada ka istaago markii ay u dhadhami weyso. Jiyu waxay dib ugu soo laabataa maqaayaddii ay ka shaqayn jirtay, waxayna barandada xafiiska kula kulantaa manajerkii shaqada ka buriyey. Waxayna hadda u sheegtaa inay doonayso inay la xaajooto, xafiiskana uu geeyo, wuuna ka aqbalaa middaas. Isla markiiba xafiiska ayay tagaan, wuxuuna u sheegaa inay ahayd in ka badan shaqaale, dabcan aysan inaba caadi ahayn. Iyadana halkaas ayay fursad ka aragtaa, waxayna ku dhahdaa: "Runtaa waaye oo waxaan ahay qof shaqaale ka badan, sababtoo ah waxaan qanci karaa dhammaan macaamiisha oo idil." Waana runteed oo customer badan ayay ku lunsheen iyada la'aanteed. Manajerkan waxaa u bilaabaa inuu ku dhahayo: "Waa lagu tabay ee soco." Iyadana waxay aadaa dhanka, wuxuuna ku dhahaa: "Xaggee?" Waxayna ku dhahdaa: "Xaafadda ayaan aadaa, waana jiifanaa." Inay shaqo rabtay in kale ayuu weydiiyaa, sidaa ayuuna ku shaqo geliyaa. Intaas kadib waxaa aragnaa inuu yimaado saaxiibkeedii jikada gubay, waxaana u sheegaa inuu u xiisay. Waxa uuna la yaaban yahay marka ay shaqada bilowday, maadaama ay ugu dambeeyday iyadoo shaqada laga buriyey, haddana ay si kedis ah ku kulmeen. Balse Jiyo waxay ka codsataa inuusan wax su'aala ka weydiin arrimahaas. Waxaana aragnaa inay hadda tagta maqaayadii, waxayna bilowdaa inay yeedhiso listiga cuntada ay tahay maanta in la kariyo, iyada oon cidna u dirsan. Maadaama ay fahmayso shaqada halkan, sidaas ayay shaqada ku bilowdaa. Balse isla markii ay bilowday yeerinta listiga, waxaa warqadda ka qaata booska goobta, ila nin ayay shaqadiisa tahay inuu listiga yeeriyey. Booskan waxa uu bilaabaa inuu kala hadlo shaqada halkii looga diro inay wax ka qabato. Iyadana maadaama ay aad u necab tahay inay baradhada fiiqdo, waxa ay ku dhahdaa: "Markii aan shaqada ka soo daaho yaan la ii dirin baradha fiiqowga." I don't know sababta ay ku necab tahay, mindha aad ayay u adag tahay baradha fiiqowgu. Waana uu ka aqbalaa arrintaas. Sidoo kalena waxa ay bilowdaa inay kala hadasho mushaarka in loo kordhiyo oo uu bil walba ready ahaado, waana uu ka aqbalaa midaasne, oo dhankaas oo dhan waa la isku fahmaa iminka. Dhanka kale waxaa aragnaa Atrisha Jiyu, waxaana soo wacaya labadeedii saaxiib ee lacagta deymindeedii markii deynta loo haystay, waana kuwa maqlay inay dib u hesha shaqo, waana kuwa fariimo saa'id u tiro badan u soo diraya iminka. Wax yar kadib Jiyo waxay bilowdaa inay ugu tagto qolka ay ku cabayaan khamriga, waxayna bilaabaan inay u heesaan. Iyadana waxay dhahdaa: "Maalinkaad ini baahnaa inaad lacagii deymisaan waa diideen, balse maanta oo ii kala kacsan tahay waa ay rabtaan." Sidoo kale Master Lu oo degan qolka u dhow ayaa aqoonsaday codka Jiyu. Sidoo kale waxaa aragnaa Jiyu inay bilowdo inay asxaabteeda u sheegayso inay deyntii iska bixiday, dhowaanna ay gado doonto gaari faraaga ah. Si kastaba ha ahaatee, markii cawadii la gaaro ayay bilaabaan inay qabri cabaan, waxaana qayladooda u adkaysan waaya Master Lu, kaa oo xog ka qora waxa meesha ka dhacaya markii uu wax ka akhrisan waayey. Waxaa aragnaa Jiyu inay si xun u cabtaa, waana mid qaylisa, sidoo kalena isku dardarta, maadaama aysan hore wax balwad ah u lahayn. Saaxiibadeedii markii ay arkaan inay xaaladeedu aysan fiicneen ayay qolka sida kalaabkii u samaysan oo kale uga tagaan, iyadoo sarqaamsan oo sakriirta kor saaran. Balse iyadana markii ay cabaar joogto ayay bilowdaa in ay meesha ka dhaqaaqdo, iyadoona hal kob wadata, waxayna kortaa balakoonka guriga uu degan yahay Master Lu. Waxaana aragnaa inay gacanta ku wadato dhaladeeda khamriga, waana mid ka soo dhacda halkaa wax yar kadib, waxayna aragtaa Master Lu. Waxaana aragnaa inay gacanta ku wadato dhaladeeda khamriga, waana mid ka soo dhacda halkaa wax yar kadib, waxayna kula kulantaa meeshaas Master Lu oo meesha oo qolkiisa ku dhex qabanaya. Sidoo kale waxaa aragnaa Master Lu inuu yaaban yahay, isla markiiba istaagga ayay ka dhacdaa, inay cabsan tahay ayuu dareemaa. Master Lu waxuu bilaabaa inuu waco Luushu oo ah gabar shaqaale ah oo hoteelka ka shaqaysa, taa oo dadka ku soo dhoweeda hoteelka, waxayna ka qaban weysaa koolka maadaama ay hurudaa. Jiyu maadaama ay dhulka ku dhacday, Master Lu waa u caawiyaa oo sariirtiisa ayuu jiifiyaa, ilaan wax kale ou sameeya ma jiraane, waana mid sidaa qolkiisa ku xirto xilli ay saqdhexa tahay. Cawadii saqdhexa mar ay tahay waxaa Master Lu u yimaada saaxiibkii, waxauna arkaa naagta guriga ugu jirta. Waa uu la yaabaa maadaama uusan Master Lu ku aqoon jirin inuu yahay nin shaxaari ah, wuxuuna ku dhahaa: "Haddii aad adigu naagtan keensatay, waad ilbaxda saaxiib ee raaxayso." Balse Master Lu waa nin deggan oo bannaanka ay u soo baxshaa inta gacanta soo qabto, wax walbana si deggan ayuu ugu sheegaa. Waxaana uu ku dhahaa: "Gabadhani waa kuukad weyn oo waxa ay ka shaqey jirta maqaayad, jikadii oo gubatay darteed ayaa shaqada looga buriyey. Hadda ayay qolkeeda iigu soo gashay iyada oo cabsan, waxaana u fahmay inay homeless noqotay, calaashaan dadka derbiyada jiifsa inay noqotay ayaan u fahmay, sidaas ayaan ku caawinaya oo halkan u jiifiyey," oo ku leeyahay. Intaa kadib waxaa arkaynaa Master Lu saaxiibkiis inuu bilaabo inuu si fiican u fiirsho bal inuu aqoonsan karaya in kale, balse Jiyo waa mid inta soo naaxday ka carartay hoteelka isla subax adii alisaydii.
Isla subaxdii alisidii mar ay tahay, Jiyo waxay u tagtaa Yu Shinhin, waxayna weydiisaa halka ay ka imaatay. Iyana waxay u sheegtaa inay cabti xalay ayna jiifatay guri uu leeyahay Master Lu. Yuun Shinhin way yaabtaa, waxayna ku dhahdaa: "Sidee ayaad ku jiifatay guri ninkii lahay aad gaarigiisii Ferrariga ahay aad boor ku shubtay?" Qaybta koowaad ee filimka ayaan ku soo qaadanana Jiyu oo gaariga Ferrariga ee Master Lu boor ku shubayso. Intaa kadib Jiyu mar labaad ayay maskaxdeedu soo laabataa, waxayna soo xasuutaa wax walba oo halkaa ka dhacay. Jiyu waxayna ogaataa Master Lu inuu caawiyo mooyaane inuusan wax dhibaato ah u geysan, oo iyada nafteeda keliya uu badbaadinaya, qaladkan oo iyadu ay lahayd oo gurigiisa korkiisa ay ka soo dhacday, sidaasay taana uu sariirtiisii oo jiifiyey. Waxayna walaasheeda ku dhaheedaa: "Raalli ahaa walaasheeya, ninkan waxba ima uusan geysan, haygu dirin dadka islaameede." Intaa kadib Jiyo waxa ay bilowdaa inay shaqo tagto si ay u soo celiso customerkii ay maqaayadda lumisay intii ay ka maqneed, kuwa oo ugu horreeya Master Lu. Waxayna bilowdaa inay cunto kariso aan innaba caadi ahayn. Wax yar kadib Master Lu ayaa yimaada, sidiisii caadada ahaydna wuxuu dalbadaa in cunto loo keeno. Waxa uuna ogyahay in Jiyu iminka ay ka shaqaysa maqaayadda. Xoogaa wuu yaro jeclaaday, inuu arkana wuu xiisaynayaa. Intaa kadib cuntadii ayuu cunaa, wuxuuna booska Jiyu ku dhahaa: "Waxaan rabaa inaan arko Jiyu ee iigu yeer." Booskana wuxuu u yimaadaa Jiyu oo shaqadeeda maalinlaha ah isaga jirta, waxaana u sheegaa inuu Master Lu u yeeraa. Iyana way ka diiddaa oo aadi maa ayay dhahdaa, sababtoo ah waxay ka cabsi qabtaa inuu dhaho: "Maxaad la carartay subaxdii?" Markii ay cabsaneed ouna jiifiyo gurigiisa, wuxuu rabay inuu la sheekaysto, balse markii ay soo miirsatay horeyba ka carartay oo waxay aaday xaafadoodii. Marka waxay ka cabsi qabtaa in la weydiiyo sababta ay uga carartay subaxdii, iyadoo amaal badan loo galayna. Master Lu waxaa loo sheegaa inay diiday inuu u imaato. Haddana waxa uu bilaabaa inuu u soo baxo bannaanka, balse dhismaha bannaankiisa waxaa socday Jiyo oo caadi ah, dabcan dharkeeda caadiga ah oo lagu yaqaanay wadata. Waxayna aqoonsataa Master Lu. Intaa kadib way carartaa oo dharka ayay iska soo bedeli rabtaa si uusan u aqoonsanne. Master Lu iminka waa mid soo daba raaca, wuxuuna dhulka ka qaadaa duug ama gembadeedii, hadba sidaa u taqaan, oo dhulka uga dhacday. Laakiin nasiib xumo, iyadoo dharka iska soo beddeshay ayay isdhaafaan wax yar kadib. Master Luna wuxuu ogaadaa in qofka dhaafay oo ahay Jiyu, wuxuuna ku tuurtaa: "Walow aynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinima dareeme."
Walow aynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinima dareeme.
Halkaas ayuu ku ogyahay qaybteenna koowaad ee muuqaalka. Waxaana halkaa nooga bilaaban doono qaybteenna saddexaad. Xasuusina saaxiib, haddaad tahay qof muuqaalka dhexbartigiisa soo gaara, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar. Like-tu waxay hurdada ka kicin doontaa algorithmka oo waxay awood u yeelanaa muuqaalka inuu gaaro saaxiibo sida idinkoo kale muuqaalada daawada. Mahadsanidiin. Haddana aynu u gudagalno qaybteenna xigta. Hadda isla qaybtii saddexaad waxay noogu bilaabanaysaa Master Lu oo ka daba laabanaya Jiyu, waxayna xiran tahay maaski oo waa mid isqarinaysa. Waxaana uu bilaabaa inuu la hadlo kuna dhaho: "Adiga Jiyu miya?" Iyadana way u jaakirtaa, waxaana uu dhahaa: "Waan kugu qaldoomay, eega raalli ahaw, gabar kale ayaan kugu qalde." Waxaana uu siiyaa gambadii dhulka uga dhacaysay, waana kuwa sidaa ku kala tegaya iminka. Jiyuna waa mid isxanaajinaysa. Hadda Jiyu waxay tagtaa shaqadeedii, waxaana aragnaa iyadoo cabbage fiiqayso si ay shaqadeeda maalinlaha ah u guda gashane. Intaa kadib waxaa arkaynaa inuu u yimaanaya booskeeda, wuxuuna u sheegayaa inay boobsido cunto karinta maadaama u imaanayso marti. Iyadana waxa ay dhahdaa: "Laakiin ogow, aniga baradhama fiiqaayo." Booskeedana waxa uu ka codsadaa inay ku qaadato maanta Jiyu. Waxaan aragnaa inay Jiyu karinayso cunto laga wada yaabay. Jiyu waxa ay karinayso anigu waan ka qiiliyey, innaba caadi ma ahan. Master Lu iyo saaxiibkiisna sidii caadada ahayd waa kuwa yimaada, waxayna cunaan cuntadii Jiyu ay karisay oon innaba caadi ahayn. Waana kuwa iminka faraxsan oo aad ugu qanacsan serviceka loo sameeye maanta. Master Lu hadda qish kale ayuu degay si uu Jiyu u soo gacan geliyo, wuxuuna la hadlaa securityga hoteelka, waxaana uu ku dhahaa: "Gabar walba oo bixi tagta kaarka magaceeda ii fiiri, markii aad Jiyu aragtana isoo wac." Sidaa ayuuna waardiyaha sameeyaa oo waa kan gabadha kaarka aqoonsigeeda fiirinaya iminka. Isla gabadhii waxa ay bilowdaa inay kijinka cunto karinta ay tagto iyadoo raadinaysa Jiyu, balse shaqaalaha oo dhan waxa ay ku dhahaan: "Ma naqaan meel ay jirto." Waxayna gashaa raadinta Jiyu. Ugu dambayntii waxay ugu tagtaa iyadoo table ama miiska hoos jiifta, waxayna bilowdaa inay kaciso iyadoo ku dhahayso: "Wax ayaan rabaa inaan kaa codsado." "Waa maxay?" ayay ku dhahdaa. Kadib waxay ku dhahdaa: "Waxaan kaa rabaa inay ii soo xadid uniform gabar shaqaalaha ay leedahay si aan ugu baxo." Jiyuna waa u soo xadaa, sidaa ayayna ku baxdaa gabadhii. Balse wax yar kadib waxaa yimaada Liishin oo ah gabadha uniformka laheed, waxayna ku qaylisaa shaqaalaha markii ay weyday uniformkooda, balse shaqaalaha waxa ay ku dhahaan: "Ma naqaano," sababtoo ah qofka qaada ma yaqaanaan. Ugu dambayntiina booska goobta ayaa yimaada. Liishinna wuxuu ku dhahaa: "Uniform haddii aadan wadan, iga dhex bax shaqaalaha."
Wax yar kadib booska oo maqaayadda dhex wareegaya ayaa arkay Jiyo oo meel xun jiifta, waxayna dhahdaa waan daalay. Balse booska asina waxa uu bilaabaa inuu ka xanaaqo, wuxuuna ku dhahaa bishaan wax gunno ah ma lihid haddiiba shaqadaada ay sidan tahay. Balse Jiyo waxay booska ka codsataa in bannaanka loo saaray si ay xoogaa u soo yara madax degsato. Dhanka kale waxaa aragnaa Master Lu inuu la hadlayo gabar oo ballansanayo, wuxuuna u sheegayaa inay toonka ugu timaado si ay caawa u wada caweeyaan. Balse waxaa arkaynaa Jiyo oo iska caajisan, waxayna aragtaa buufin halkaa taallay, waxayna bilowdaa inay soo jiido, balse buufinta waxay u samaysan tahay hab dabin ah oo kale, waana mid booda. Master Lu ayay ku dhacdaa. Master Luna badda ayuu ka dhex shanqaraa weliba si fani ah. Waxaaba iiga sii daran indha adeega Jiyo, wayba sii fiirinaysaa sida wax u dhaceen oo maba cararaysaba. Intaas kadib waxaa arkaynaa Master Lu saaxiibkiis in lasoo wacayo, waxaana loo sheegayaa inay dhibaata soo gaarto, waana mid sidaas ku soo ordaya oo hosbitaalka ugu tegaya iminkane. Wax yar kadib waxaa yimaada Ju iyo mid ka mid a familkeeda, waxaana ay dhahaan waxa aan rabnaa in aan raalligelino Luu, waana kuwa caddaynaya inay ka xumaadeen waxa meesha ka dhacay. Jiyuna waxay iska dhigaysaa mid aan aargudasho wadin ee meesha waxa ka dhacay ay ka xun tahayne. Hadda waxaa aragnaa Master Lu inuu yaro fiicnaanayo, wuxuuna soo xasuustaa in dagaalka isaga iyo Jiyo ka dhexeeya uusan hadda bilaaban ee uu soo bilowda maalinkii ay jikada gubanaysay ee u diidaysay inuu alamka digniinta diro ay biyahana ku shubaysay, waana meesha ay shaqadeedii ku weyda. Filimka bilowgiis dadkii soo daawada ayaa fahmaya halkaasi. Haddana waxaa aragnaa Master Lu inuu iska dhaadhicinayo inay Jiyo jeceshahay, markay wax u sheegan weysana ay door biday inay biyo ku riddo, sababtoo ah waxay ay aragtaa isagoo la hadlaya naag kale. Adiga way ii maseerta camal ayuu taagan yahay, caadi ayaa la isugu camirayaa. Mar kale Master Lu waxa uu yimaadaa maqaayadii ay Jiyo ka shaqayn jirta oo cidlo ah, qofnana aysan joogin. Waxa uu bilaabaa inuu dadka u yeero. Markii uu waayo qof la hadasha ayuu jikada soo aadaa, wuxuuna halkaa kula kulmaa ukun iyo maraq dabka saaran, wuxuuna bilaabaa inuu dhadhasho maraqa. Balse maraq waa mid xoogaa lagu yara sarqaamo oo Lu waxa uu bilaabaa inuu jarciyo, kadib dhulka ayuuna ku dhacaa. Isla markiiba Jiyo oo rooraysa ayaa timaada, waxayna bilowdaa inay ku qayliso Master Lu, balse wax yar kadib waxay ogaataa inay wax ka qaldan yihiin, waxayna bilowdaa inay caawiso iyada oo biyo siinayso si ay u matajiso. Waxaana uu bilaabaa iminka inuu matagayo maraqii uu cabay, waxaana arkaynaa inay afkiisa ka soo baxayso oo bur aad u malayso oo ma la afuufayo. Balse Jiyo markii ay ogaato inuu burta afkiisa ka soo baxayso, waxa ay bilowdaa inay ku ciyaarto oo mid dhabarka ka dharbaaxdo si uu bur tiro badani ay u soo baxdo. Filimka hadda jawi kale ayuu galaa, waxaana aragnaa Master Lu kalkaaliyihiisa inuu ku leeyahay boos dhoktorka inaad fiican tahay ayuu noo sheegay ee ka kac sariirta. Wuxuuna u sheegaa inay bannaanku sugayaan Jiyu iyo wafdi la socdo, kuwa oo doonayo inay raalligeliyaan. Waxaana bannaanka ku tagan Jiyo oo rabta inay ku raalligeliso iyo wafdi la socda. Waxaana aragnaa inuu hadda bannaanka u soo baxayo, waxaana uu la kulmaa Jiyu iyo wafdigii la socday, iyadoo Jiyo ay ku dhiirinayso inay raalligeliso kuna dhahdo sorry oo waan ka xumay wax walba oon kugu sameeyey. Balse waxaa arkaynaa inuu Master Lu diidayo, wuxuuna uu ku dhahaa markii aad raalligeliso kabacdi maxaad ii samaynaysaa? Armuusow isdeji, haddii lagu raalligelina ma iska aqbashido. Hadda waxaa aragnaa in Jiyo iyo booskeeda ay ka sheekaysanayaan arrin sir ah, waxaana uu ku leeyahay booska maxaad dhibaato aad u geysata Master Lu? Iyadana waxa ay ku dhahdaa ka waran haddii aan ku yidhaa wax dhibaato ah oon u geysta ma jiraan. Balse boosku wuxuu u sheegaa inuu asi noqon doono booska maqaayadda ouna gadan rabo. Laakiin Jiyo waa gabar xirfad leh iskuna kalsoon, waxayna dhahdaa maan shaqo kale raadsado haddii uu gato maqaayadda maxaa iga gale. Sidaas ayaana ku dhammaanaysaa qaybteena labaad ee filimka. Xasuusina saaxiib, haddaad qof nagu codsan subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu u gaaro meel dheer. Sidaa iyo nabadgelyo ayaan idin leenahay ilaa iyo kulantideenna xigta.
Abaal ruuxa ku gala waa loo gudaye, abaal ruuxa ku gala waa loo gudaye, haddaad gelinba cayn tahay igumaysan mayside, adigiyo daraada daraada, adigiyo gadhaadka gadhaadka, adigiyo gadhaadka gadhaadka. Abaal ruuxa ku gala waa loo gudaye, abaal ruuxa ku gala waa loo gudaye, haddaad gelinba cayn tahay igumaysan mayside, adigiyo gadhaadka garaadka, adigiyo garaadka garaadka.